Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Waa 15-ka bishii sideedaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo madaxweynaha oo khudbad xasaasiya ka jeediyey. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb 3 oo ka furmaya dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo geeriyooday iyo madaxda maamulka Puntland oo ka tacsiyeeyey. Beesha caalamka oo warcad ka soo saartay doorashada dalka, iyadoona fariin culus u dirtay baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo gacanta ku dhiga maraakiib ay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka haatan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo khudbadda uu ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka lagu wada in dhowaan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb isla caasimadda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in go'aan kasta oo lagu gaaro shirka magaalada Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono xildhibaanada golaha shacabka, in uu ilaalin doono sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa ka hadlay in baarlamaanka Soomaaliya uu u samaynayo muddo kororsi xilliga uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan idiin caddaynayaa heshiis walba in aan halkan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaaro dowlad goboleedyada, si kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxaa lagu eedeynayey in uu wado muddo kororsi, muddo kororsigaas oo ah in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, kaas oo xilka ra'iisul wasaarenimo hayn doono muddo gaaraysa 2 sano. Wuxuuna xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday in ay aqbalaan muddo kororsiga uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabayo la sheegay inuu yahay mid kursiga uu ku ilaashanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama wakhtigiisa uu ku egyahay muddo aan sidaas u dheerayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana khudbadda xilligan uu jeedinayo waxay dad badan ku sheegeen inay tahay mid tanaasul uu ku muujinayo, kagana tanaasulay doorashadii uu ku madax adeegayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in aysan ka dhicin karin dalka, xilli la fahansan yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wajahayo fashil kaga imaanaya dhanka soo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas uu doonayo inuu isku ilaaliyo isaga. Ra'iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu noqonayn ra'iisul wasaare dalka ka arriminaya, balse uu yahay si magacuyaal ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ugu adeegan rabo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu ka qaybgelayo shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmayo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu madalsan yahay dhowaan in halkaa uu ka qabsoomo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isagoo u joogo safar shaqo, waxaana la sheegay in uu maalinta beri u bixi doono halka uu shirku ka furmayo, kadib markii uu kulamo la qaatay madaxda dalka Jabuuti. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland uu dib ugu soo laaban doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana uu kaga sii gudbi doono dhinaca caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Gaalkacyo ka baxay ilaalada gaarka ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo aaday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, maadaama halkaasi uu tegi doono maalinimada beri ah. Haatan ilaalada ayaa halkaasi sii gaartay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb galaan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Dhowaanahanba madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa isku hayay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo wejigii koowaad iyo kii labaadba ay hore uga qayb galeen. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya lagu amray in halkaasi ay tagaan si ay qayb kaga noqdaan kulanka dhex mari doono madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana gadaal ka riixaysa madaxda dowladda Soomaaliya si ay halkaasi u tagaan, maadaama kolkii hore beesha caalamka ay aad u soo dhoweysay qodobadii shirkaa ka soo baxay. Beesha caalamka ayaa warcad ka soo saartay doorashada dalka, iyadoona fariin culus u dirtay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxa ay soo saartay qoraal ku saabsan xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, wakhtiga doorashada, wakhtiga dowladda hadda jirta iyo sidoo kale shirka Dhuusamareeb 3 oo Dhuusamareeb la filayo inuu ka furmo 10-ka bisha Agoosta sannadan 2020 oo ku beegan maalinimada beri ah. Qoraalka beesha caalamka oo dheeraa ayaa lagu dalbanayay in la qabto shirka Dhuusamareeb 3 ayna ka qayb galaan dhammaan guddiyadii farsamo, waxaana fariin loogu diray golaha shacabka, taas oo lagu caddaynayay in uusan awood u lahayn muddo kororsi xilligan uu sameeyo. Tallaabo kale oo sharci dejiyaashu ay qaadaan keligood aysanna noqon doonto mid sharciyadda aysan u haysan, baalmarsanna dastuurka dalka u yaalla. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ku hanwen yihiin shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya isugu imaanayaan, kaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa waxay aad ugu ololeynaysaa in doorasho wakhtigeeda ku dhacdo ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, maadaama xilligan aad ay isku hayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Arrinta ugu weyn ee laisku haya ayaana ah in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda, waxaana arrintaas la sheegay inay kasoo horjeedaan ayna xagaldaacinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha shacabka. Beesha caalamka waxay xilligan ku celcelinaysaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan cadaadis lagu saarayaa in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto, si halkaas aysan kaga soo bixin khilaaf hor leh oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, dalkana uusan mar kale u gelin dibudhac, maadaama Soomaaliya ay dibudhac muddo dheer ku jirtay, xilligaana ay u baahan tahay inay ka kabsato dibudhicii Soomaaliya ay la kulantay muddadii gaaraysay 30-ka sano. Geenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxayba uga tacsiyeeyey geeridii wasiiru dowlaha madaxtooyada marxuum Maxamed Xasan Ciise. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu Alla subxaana wa tacaala uga baryay marxuumka in dembigiisa uu dhaafo, su-aasha qabrigana uu u saqiro, kuna abaalmariyay jannadii Fardowse, samir iyo iimaanna uu ka siiyo shacabka Puntland, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxayba. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kala wareegeen dhowaan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ee sida gaarka u tababaranaya Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Kuntuwaarey waxay ku soo qabteen 33 ruux oo carruur ah oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, halkaasna ay ku tababarayeen, iyadoo ay sheegeen in dagaalada dalka ka socda ay u adeegsan lahaayeen. Ciidanka ayaa markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas waxa ay tageen xerada lagu hayay carruurta, iyagoo markii ay soo furteenna si nabad ah ugu wareejiyey eheladooda oo markii horeeta laga soo kaxeeyey. Inta ay howlgalkan ciidamadu ku guda jireen ayaa waxa ay heleen xog dheeraad ah oo ku saabsaneyd goobaha Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada, waxaana halkaasi lagu qabtay miinooyin iyo sidoo kale maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsan jiray, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Howlgallo baaxad leh ayaa bilowday kadib markii Kuntuwaarey ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran kumaandoosta Danab, waxaana 24-kii saace lasoo dhaafay howlgalladu ay ahaayeen kuwa si xiriir ah kaga socday deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaanahanba ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa waxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbooyinkaba ay ka wadeen howlgallo xiriir ah oo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan ammaanka, sidoo kalena ay gacantooda kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolada howlgalladu ay ka socdaan. Lama oga ciidanka dowladda Soomaaliya in howlgalladan ay sii wadi doonaan kuna sugnaan doonaan deegaanka Kuntuwaarey iyo in ay halkaasi dib kaga laaban doonaan, maadaama deegaano dhowra ay ciidankaas kolkii hore gacanta ku dhigeen dibna ay kaga laabteen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saaca ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maraakiib ay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay la wareegtay afar markab oo shidaal sida lagana leeyahay dalka Iiraan, islamarkaana ku sii jeeday Venezuela. Waa shixnadii ugu ballaarneed oo shidaal ah oo ay Maraykanku gacanta ku dhigeen, ku dhowaad 1.1 bilyan oo fuusto ah. Ku dhowaad 1.1 milyan oo fuusto shidaal ah ayaa gacanta lagu dhigay, iyada oo gacan laga helayo waddamo saaxiib la ah Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda ee waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maraakiibtan ay jebiyeen cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogo waddanka Iiraan. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan jirin maraakiib shidaal siday oo Iiraan ay leedahay oo lagu dhigay gacanta. Garsoore ku sugan Maraykanka ayaa soo saaray warqad lagu soo qabtay shixnad shidaal siday oo afar markab ahaa, sida dowladda Maraykanka ay kiiska ugu gudbisay maxkamadda bishii lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay ku guulaysatay gacan ku soo dhigidda shidaal malaayiin dollar ah oo ay leedahay ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ah laan ka tirsan ciidanka Iiraan, kuwaas oo dowladda Maraykanka ay u aqoonsan tahay in ay yihiin argagixiso. Dhowaanahanba Iiraan iyo Maraykanka xiriirkooda ayaa sii xumaanayay kadib markii Trump uu ku dhawaaqay In heshiiskii quwadaha nukliyeerka ay la galeen Iiraan sannaddii 2015-kii uu ka baxay. Wixii wakhtiga ka dambeeyeyna labada dowladood xiriirkooda aad ayuu u sii xumaanayay, iyadoo mararka qaar Iiraan lagu eedeynayay in ay meelaha qaar ee gacanka ay ka fulisay weerar dhowr ah oo lagu qaaday doomo ay leeyihiin dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.